Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah, habkii aan computerkan ugu soo degsan lahayn databaseka SQL Server iyo toolka loo isticmaalo oo laho SQL Server Management Studio. Marka ugu horeysa marka waxaan la soo degaynaa SQL Serverka. Kadib markuu inoo dhammaado, waxaan ku xijin doonaa haddana SQL Server Management Studio. Marka computerka internetka ku xiranaysaa, kadibna Google-ka tegeysaa. Halkaas marka waxaa ku qoreysaa SQL Server, enter. Markaad tidhaahda, link ugu horeeya baa waxaa siinaysaa click. Link ugu horreeya markaa click siisid, kadibna waxaa kasi tegeysaa meesha ku qoran tahay download. Meesha downloadka ah baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuu furmiya pagekaas. Hoos baa u soconaysaa, waxaa kuusoo baxaya afarta qeybood. Qaybtana marka kasoo degsanaysaa SQL Server 2022 Express baa waxaa leedahay download now. Markaad soo degsatid kadibna wuu kuu soo degiya downloadkii. Marka waa soo degsatay. Hadda marka waxaa bilaabaysaa habkii aad ugu install garayn lahayd filekaaga. Marka fileka furaysaa, locationka ku yaala downloadka kale double click baa leedahay. Double click markaad tidhaahdid, saddexdaa qaybood baa marka kuusoo baxaya: inaad basic ahaan u degsatid, inaad custom ka dhigtid oo qayb iska tirtirtid, qaybna aad la soo degtid, inaad media base aad soo degsatid. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybta basic, waxaad leedahay accept. Kadibna locationkii aad ku degsan lahayd baalka kusoo baxaya. Tusaale ahaan, aniga hadda wuxuu geliyay sida program fileska, kadibna folderkaas uu sameynayaa, halkaasaa marka ku degsanayaa. Kadibna waxaan leeyahay install. Install markaa idhaahdo, computerkaagu marka waa inuu internet ku xiriya, waa muhiim. Waxaa iisoo degaya markaa packageka oo dhammaystiran, kadibna automatic isagaa isku sameynaya install. Hadda waa download garanayaa, packageku soo download garanayaa, kadibna automatic marka uu dhameeyo wuxuu ku sameynayaa install oo isagaa isku install garanaya. Marka waa sugaysaa inta uu ka dhameynayo. Xoogaa waqtiga kugu qaadanaysaa, internetkaaga qaabku habka u fudud yahay iyo computerka speedkiisa ku xiran tahay. Marka cabaar baa sugaysaa intuu ka dhamaanayo. Okay, marka kuu dhameeyo installationka iyo downloadka labadaba, waxaa kusoo baxaya marka pagekaas oo uu ku leeyahay installation complete successfully uu leeyahay, locationka uu kugu degiyay wuxuu dhan halkaas kaa tusiya. Intaa marka waa kuu dhamaaday. Waxaan soo degsanaynaa marka waxa la dhaho SQL Server Management Studio oo SSMS loo soo gaabiyo. Marka halkaas marka waxaa leeyahay, hadduu horey kugu jiray SQL Server Management Studio mobilka computerka uu kugu jiray, uma baahna inaad soo install garaysa. Lakin hadduusan kugu jirin editorkaas oo SQL Server Management Studio la dhaho, halkan aad soo degsanaysaa. Marka meesha installka ah baa waxaa leedahay install. Marka muhiim way computerka inuu weli internet ku xiran tahay. Kadibna install markaan idhaahdo, wuxuu geenayaa browserkii aad ku furan lahayd. Automatic marka internetka u geenaya meeshaan kasoo degsan lahaa SQL Server Management Studio. Kadibna pagekaas ay soo bixiya, hoos baa u soconaya. Marka hoos socdo, marka waxaan tegaya meeshan ay ku qoran tahay download SMS 2021. Halkaasa marka waxaan leeyahay download. Kadibna usoo download garasmiya saas sidii kii hore oo kale, file yaro fudud weeye. Markuu ii dhammaado oo halka iga dhamaado, waa kan hadda waa socdaa. Markuu saas igu dhamaado, kadibna double click baan leeyahay si aan ugu install gareeyo computerkayga. Kadibna waxaan leeyahay continue. Isna sidoo kale automatic isagaa marka soo download garanaya oo ku install garanaya computerkaaga. Waqtiga waxay kugu qaadanaysaa hadba internetkaaga speedkiisa iyo computerkaaga ku xiran tahay. Cabaar waa sugaysaa marka intuu kuu dhamaanayo. Kadib marka kuu dhamaado kabacdi, shaashadaasa kusoo baxaysa. Kadibna halkaasaad waxaad leedahay install. Installkaasaa click ku siinaysaa, ku dhufanaysaa. Waxaa kuu furmay marka pagekaas oo ah SQL Server Management Studio 2021. Kaasa marka kuusoo degaya. Marka internet fiican buu u baahan yahay, computer kugu xiran yahay, xoogaa waqtiga qaadanaysa intuu kuusoo degiyo. Waa sugaysaa marka laa intuu kaaga dhammaynayo. Installationka marka kuu dhameeyo, kadibna waxaa kuusoo baxaya filekaas oo uu kuleeyahay waxaa kuu si successful ah buu fileka kugu degay. Kadibna waxaa leedahay okay. Intaa markaa dhameysi uu kuu dhameeyo, meesha searchiga computerka aad tegeysaa. Halkaasa marka waxaa ku qoraysaa SSMS ama SQL Server Management Studio. Kadibna waxaa kusoo dhufanaysaa SQL Server Management Studio 2021. Kaasaa click ku leedahay.
Kadibna waxaa kuu furmaya SQL Server Management Studio. Marka ugu horeysa markay tahay, wuxuu kuleeyahay sign in garaynaysaa. Marka waxaa iska leedahay skip, user ma raba inaad samaysto, skipkaa ku dhufanaysaa hoose. Messageka marka wuxuu ku weydiinaya wax hore miyaa rabtaa inaad kusoo import garaysid faylal hore oo 2020 oo kale. 21 maadaama aan la soo degnay, 20 ka horeeyey ma jira oo soo import aad ku leedahay? Marka halka marka waxaa leedahay don't import aa ku dhufanaysaa, tanna no baa leedahay. Kadib halka wuxuu ku weydiinaya marka connectionkii. Kan marka hadda isticmaalana waa SQL Server Management Studio oo editorka ahaa aan code ku qoraynay. Databaseka marka aad ku xiraysid baa halka dooranaysaa. Marka server namekii baa halka dooranaynaa. Databaseka aan soo degsanay baan rabnaa marka inaan halka ku xirno oo SQL Serverka ahaa. Marka halkan aan soo furiya, kadibna browse for more kan kusoo dhufanaya, kadibna calaamada pluska aan soo furiya. Halka marka waxaa kusoo bixiya databaseka aad soo degsatay, computerka magaciisa iyo SQL Expresska aad soo degsanay markii waa kusoo bixiya. Kadibna waxaan leeyahay okay. Kadib marka okay idhaahdo uu halka ii yimaado, waxaan leeyahay meeshan connect, kadibna waxaan leeyahay yes. Databasekaaga marka qaabkaasuu kugu connect garaysan yahay hadda oo kugu shaqeynaya. Haddaa kan soo furto, waxaa kuusoo baxay marka databaseyadii uu ku yimi SQL Server Management Studiohii oo dhammaystiran. Halkaasa marka shaqada ka bilaabanaysa hadhowdii, oo ah habkii aad database u samayn lahayd, tablada u samayn lahayd, xog ugu guri lahayd. Shaqada marka halkaasi ka bilaabanaysaa. Habkaasa marka loo soo dejiyaa SQL Server Management Studioha iyo databaseka SQL Serverka laisuguna xiraa, qaabkaasaana hadhowdii looga shaqaysiiyaa. Asalaamu calaykum.